Xafladan lagu maamuusayay sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Xafladan oo ay soo qaban qaabisay qunsuliyadda dowladda federaalka Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, qaar ka mid a xubnaha golaha xukuumadda, salaadiin, isimo, waxgarad, cuqaal, nabadoono, shacab matalayay qowmiyadaha Itoobiya ee ku nool gudaha Puntland iyo marti kale. Xubnihii ka qaybgalayay xafladdaasi oo madasha ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey sida wacan oo ay xubnaha maamulka Puntland uga qaybgaleen si ay u muujiyaan ka qayb qaadashada dabaaldegga habmaamuuseedka qaranka ee qowmiyadaha dalka Itoobiya. Qunsulka dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, Asmalaash, ayaa ka sokow mahadcelinta madaxda dowladda ee xafladda ka qayb gashay kadib waxa uu ka hadlay sida ay dowladda Itoobiya iyo shacabkeedu ay isugu garab istaageen sidii ay kaga hortegi lahaayeen kooxaha fikirka qaldan qaba, sida uu hadalka u dhigay.
የክራይ ሰብሳቢነትና ትምክህተኝነት፣
Kuwa isla weynida qaba ama afkaarta khaldan qaba,
ጠባብነትና የሃይማኖት አክራሪነትና ጽንፈኝነት፣
kuwa argagixisada ah ama loo yaqaano xag jirka,
ብሎም የሽብርተኝነት አስተሳሰቦችና ድርጊቶች
oo fikrada kala gedisan oo xag jiro ku howlan,
የህዳሴ ጉዟችን እንዳይፈታተኑ
si ayna u jilaafaynin nabadgelyada iyo horumarkayaga,
ህዝብና መንግስት ያለሰለሰ ትግል
shacabka iyo dowladdu halgan ballaaran ay sameeyeen
ማድረጋቸውም በቀጣይ ተግባርነቱ
waxay suurtogeliyeen marnaba inayna jilaafaynin.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa u mahadceliyey madaxda dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo shacabka dalkaasi ku dhaqan sida ay u midaysan yihiin, waxaana uu ka dhawaajiyey in Soomaalidu ay midnimada shacabka Itoobiya ku daydaan.
Waxaan kusoo koobayaa idinkoo in badan joogay, shakhsi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo reer Puntland guud ahaan, inaan hawshan u hambalyeeyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan leeyahay hambalyo, wanaag bay ahayd, isku tiirsanaanta isku tiirsantihiinna waa idinku hambalyeynaynaa. Soomaalina waxaan leeyahay ku dayda dowladda Itoobiya horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda.
Hase yeeshee xafladan ayaa waxay noqonaysaa tii saddexaad ee nooceeda ah oo lagu qabto magaalada Garowe, taasi oo muujinaysa ka qaybgalka munaasabadda qowmiyadaha dalka Itoobiya, waxaana xaflado loogu dabaaldegayo maalintaasi ay ka dhacaysaa deegaano ku yaala dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.